Qaybtan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, isbarbardhigga awoodaha ciidamada Masar iyo sidoo kale Itoobiya, xilli arrimaha Soomaaliya ay ku foogan yihiin labadan wadan oo la aaminsan yahay markaan awood militari oo labadan wadan ay kala riixayaan inay isku hardi karaan Soomaaliya. Awoodda sanadkii tegay la diiwaan geliyey labadan wadan, Masar iyo sidoo kale Itoobiya, ay leeyihiin oo la aaminsan yahay in dalalka Afrika ugu ciidanka badan, ugu awoodda badan inay yihiin qaarkood. Kaalinta Soomaaliya ay soo geli karta sanadkan 2025 ee bilowga iyo sidoo kale diiwaangelinta la sameeyey ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Aynu ku bilowna awoodda ciidanka Masar marka hore iyo sidoo kale kaalmahay soo galeen diiwaangelintii iyo daraasaadkii ay sameeyeen hay'adaha kala duwan ee arrimahan ku foogan. Ciidanka qalabka sidee Masar waa kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka loo eego, waxaana lagu qiimeeyaa inay kaalinta sagaalaad kaga jiraan ciidamada ugu xooggan adduunka. Tirada ciidamada waa tirada ciidamada joogtada ee Masar waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 450,000 oo askari. Ciidamada kaydka Masar ayaa sidoo kale lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 480,000 oo askari. Wadarta guud waa 930,000 oo askari oo ku dhow 1 milyan oo askari. Diyaaradaha dagaalka guud ama tirada guud ee diyaaradaha dagaalka waxay gaarayaan 1003, waa 1053 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka waa 200 iyo sidoo kale 50, halka diyaaradaha dagaalka xamuulka ama diyaaradaha dagaalka ee xamuulka ay gaarayaan 50 iyo sidoo kale 9 diyaaradood. Diyaaradaha tababarada waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 341 diyaaradood, halka diyaaradaha qaaska ay gaarayaan ilaa 11 diyaaradood. Dhinaca helikabtarada markaan eegna, 304 diyaaradood ayaa la soo warinaya inay gaarayaan iyo 91 kuwa weerarka. Dhanka taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee Masar, taangiyada Masar waxay gaarayaan 3735 taangi. Gawaarida gaashaaman waa 11,000 oo gaadiida. Madaafiicda dhaqaaqa waxay gaarayaan 1,165. Madaafiicda goobta waxay gaarayaan 2,200, halka gawaarida gantaalada lagu qiyaasay inay yihiin 1,235. Dhinaca ciidanka badda markaan eegno, gaadiidka badda oo Masar ay leedahay waa 316 maraakiibta xambaara diyaaradaha. Awoodda ballaaran ee ciidanka Masar waxay ka dhigaysaa mid ka mid a kuwa ugu awoodda badan gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana xusid mudan in Masar heshiisyo amni ay la saxiixatay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa doorka ay ku leedahay go'aanada Soomaaliya, dhismaha ciidanka iyo sidoo kale diyaar garowga. Masar ayaa sidoo kale ciidamadeedu ku biiri doonaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika. Waxaana la og yahay ama la aaminsan yahay in ciidanka Masar ay yihiin kuwa ugu awoodda badan guud ahaan qaaradda Afrika. Dhanka Itoobiya markaan eegna, daawadayaal, haddaba Itoobiya tirada ciidanka heeganka ee Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 100 iyo sidoo kale 62,000 oo askari inay yihiin, halka ciidanka kaydka Itoobiya aysan jirin haba yaraatee. Meesha Masar ay ka tahay 480,000 oo askari, Itoobiya ma lahan ciidankayda haba yaraatee. Ciidanka militariga markaan eegno, halka Masar aan ku sheegnay in ciidanka militarigu 450,000 oo askari, ciidanka Itoobiya militariga markaan eegno waxay gaarayaan 22,000 oo askari. Dhinaca kale, dhinaca miisaaniyadda difaaca iyo sidoo kale kaalmaha ay ku kala jiraan Masar iyo sidoo kale Itoobiya, Masar waxay ku jirtaa kaalinta 35aad ee adduunka ayay dhinaca ciidanka uga jirtaa, halka Itoobiya ay markaasi ku jirto marka dhinaca kale la eego 90 ama kaalinta 92aad ee dhanka difaaca. Awoodda hawada, diyaaradaha adduunka ugu jira kaalinta Itoobiya, wadarta diyaaradaha Itoobiya waxay gaarayaan 91, waxaana adduunka ay uga jirtaa kaalinta 72aad. Howlgalka gaarka markaan eegno, Itoobiya ma lahan diyaaradaha howlgalka gaarka, halka Masar ay kaalinta ee 24aad ay kaga jirto diyaaradaha fuliya howlgalka gaarka. Dhinaca helikabtarka markaan eegno, Itoobiya waxaa kaalinta 70aad ay kaga jirtaa wadamada heesta helikabtarka, waxaana haysataa 31 helikabtar oo weerarada fuli kara, halka Masar kaalinta toddobaad ay ku jirto, haysatana 70 helikabtar. Awoodda badda markaan eegno, maraakiibta badda iyo doomaha dagaalka, Masar waxay ku jirtaa kaalinta 22aad ee adduunka, waxayna haysataa 140 iyo waa 140 xabo, halka Itoobiya aysan haysan haba yaraatee. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya sanadkan ay hadda u muuqato in awooddeedu ay ka duwan tahay awooddii hore, maadaama uu ku dhacay dhaqaale burbur, halka ciidanka difaaca Itoobiya sanadkan hadda dhammaaday ee 2024-ka uu noqday mid hoos u dhacay, maadaama ay galeen dagaallo ahliya. Diiwaangelinta ku saabsan sanadkii tegey ee 2024-kii ayaana hoos uga dhacday diiwaangelinta ee sanadkii 2023-kii, maadaama si sanadlaa loo soo saaro diiwaangelinta dalalka adduunka iyo sidoo kale ciidamada iyo hubka ay haystaan. Sanadkan 2024 ee dhammaaday ee ciidamada Itoobiya, inkastoo aan lagu samayn tirakoob rasmiya maadaama dagaallo ahliya ay galeen, haddana waxaa lagu qiyaasaa in Itoobiya ciidankeedu ay ku yimid hoosu dhac aad u weyn oo ku saabsan dhinaca difaaca, dhinaca dagaalada cirka iyo dhulka. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay leedahay ayaa ahaa kuwo markaasi geeska Afrika ka muuqan jiray, sida diyaaradda lagu magacaabo MiG 21, MiG 23 iyo Su 27, kuwaas oo ka caawinaya ilaalinta hawada iyo sidoo kale fulinta howlgallada militariga ee lagama maarmaanka. Awoodda hubka ciidanka Itoobiya waxay haysta jirtay hub kala duwan oo ay ku jiraan taangiyada, madaafiicda iyo sidoo kale hubka fudud ee casriga. Sidoo kale waxay lahaa jirtay khibrad abayaa leedahay khibrad dagaal oo ay ka helaan khibrado hore, taas oo kordhinaysa awoodda difaaca iyo sidoo kale midda weerar ee Itoobiya. Waxaana xusid mudan in Itoobiya aysan lahayn ciidamo badeed marka laga reebo ciidamo hadda loo dhisay oo kooban oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 inay gaarayaan, taniyo markii ay lumisay xeebta kadib markii Eritrea ay ka goday 1993-dii. Xogta rasmiga ee ku saabsan tirada saxda ee ciidanka Itoobiya ayaana diiwaanka lagu hayn sanadkii tegey ee 2024-kii. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidankii federaalka Itoobiya qaarkood ay ku biireen jabhadaha ka dagaalamaya dalka Itoobiya, qaarkood ay dagaalada markaasi ku cuuriyaameen oo ay sariiryaal noqdeen, qaarkoodna ay ku dhinteen dagaalada, taasoo ka dhigan in la kala qoqobay awooddii ciidanka Itoobiya oo hadda la leeyahay hay'adaha dunida ee arrimaha ciidamada ka faallooda iyo arrimaha hubka diiwaanka aysan ku jirin sanadkii tegey ee 2024-kii awoodda ciidanka Itoobiya. Dhinaca Masar oo haddaan ka soo sheekaynay, sanadkii tegey ee 2024-kii waxay gashay kaalinta koowaad dalalka Afrika. Taasi waxay ka dhigan tahay in Masar weligeedba hoggaanka ay u haystay dalalka Afrikaanka marka la qiimeeyo awoodda ciidanka iyo sidoo kale soo koritaanka, waana go'aanada ugu waaweyn oo isha lagu hayo, taasoo ka dhigan in la filo karo natiijooyin waaweyn. Dhanka kale markaan eegno, Soomaaliya ayaa hadda ah dal soo koraya marka dhinaca kale laga fiiriyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la aas-aasay 1960-kii, xilligaas oo Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaysihii Ingiriiska iyo midkii Talyaaniga. Sida laga soo xigtay warbixinno dhowaan la daabacay, Soomaaliya waxay sanadkii tegey ee 2024-kii kaalinta 142aad kaga jirtaa liiska awoodaha militariga ee caalamka, taasoo la mid a kaalintii ay haysato sanadkii hore, inaysan waxba iska bedelin guud ahaanba. Tirada dadka Soomaaliyeed ee ku habboon inay ku biiraan ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 2,848,837 qof oo u dhiganta 24% shacabka guud. Waxaana sidoo kale la sheegay in 1,709,302 qof ay gaareen da'da askaraynta iyo sidoo kale inay qoraga qaadaan. Macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan tirada saxda ee ciidanka, hubka, baabuurta dagaalka iyo taangiyada Soomaaliya ee sanadkii tegey 2024-kii lama helin, lamana heli karo. Sidoo kale ilo rasmiya oo xaqiijiya ma jiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa se dhowaan u dabaaldegta cunaqabataynta hubka saarneed muddo 30 iyo dhowr sanaa Soomaaliya Oo laga qaaday muddo 30 iyo dhowr sanaa kadib, taasoo u oggolaanaysa Soomaaliya sanadkan bilowday ee 2025-ka inay soo iibsato hubka dunida ugu waaweyn, taasoo ka dhigan inaysan jirin wax ka xadidaya maanta. Waxaase xusid mudan in Soomaaliya haddii ay diiradda saarayso la dagaalanka kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale mudnaanta la siinayo helitaanka hubka iyo qalabka ku habboon dagaalka noocaas. Sidaa daraaddeed ma jiro qiyaaso guud, haddana ma jiro faahfaahin rasmiya oo ku saabsan awoodda militariga ee Soomaaliya ee sanadkii tegey 2024-kii. Waxaase arrintaasi ay ka dhigan tahay inay jiraan koritaan xooggan oo ku soconaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wallow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si joogta ay u galaan dagaallo ahliya sida dagaalka argagixisada, dagaalka siyaasadda iyo midka qabiilka oo hadda daashaday 10kii sano ee lasoo dhaafay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, saameyn togan iyo mid tabanna ku yeeshay koritaanka ciidanka iyo dhismaha. Soomaaliya sanadkii tegey ee 2024-kii waxay awood u heshay hub aan Soomaaliya laga isticmaalin 30 iyo dhowr sano inay lagu soo bandhiga gudaha Soomaaliya, kaasoo isugu jira diyaaradaha dagaalka iyo doomaha dheereeya. Sidoo kale hubka culus ayaa lagu soo bandhigay gudaha Soomaaliya, kaasoo ka kala yimid dalal ay ka mid tahay Masar, Maraykanka uu qayb ka yahay, Talyaaniga iyo Turkiguna ay iyaguna kaalin ku leeyihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay in koritaanka ciidanka Soomaaliya, dhismaha ciidanka qalabka sida, kuwa badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka, marka laisbarbar dhigo uu ku socdo koritaan xooggan, laakiin aan lahayn tirakoob rasmiya. Warbixintan dheer waxaan ula jeednaa sanadkan Itoobiya iyo Masar ayaa ku loolamaya arrimaha gudaha Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba dagaallo inay ku geli karaan gudaha Soomaaliya haddii Masar iyo Itoobiya ay si wada jira ciidan u keenaan Soomaaliya. Saamayntu waxay noqon kartaa mid markaasi aad u ba'an, iyadoo ku xidhan ujeeddada iyo qaabka ciidamadoodu ay u keenayaan. Arrimaha ay markaasi taaba karaan waxaa ka mid a amniga Soomaaliya ayaa mar horeba wajahaya dhibaatooyin amni oo ay sababeen kooxa hubaysan sida argagixisada. Haddii ciidamo dheeraada oo shisheeye ay soo galaan dalka iyagoo leh dana gaara oo iska soo horjeeda dadka Soomaaliyeed, waxay aaminsan yihiin inay arrinta Soomaaliya cirka isku shareeri karto, saameyn togan iyo mid taban iyo jaalanji siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale inuu ka bilaabo kara gudaha Soomaaliya. Waa sida ay aaminsan yihiin diblomaasiyiinta ku takhasusay arrimaha ammaanka. Xiriirka diblomaasiyadeed, tallaabadan waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska la. Labada dal, Masar iyo sidoo kale Itoobiya, waxay leeyihiin saaxiibo caalamiya, halka Soomaaliya ay leedahay saaxiibo caalamiya. Laakiin waddan walba wuxuu eegayaa waddanka saaxiibkiisa sida waddanka kale ula macaamilayo. Arrimaha dalalka deriska la sida Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ayay saameyno kala duwan ku imaan doonaan. Sidoo kale ciidamada Masar iyo kuwa Itoobiya waxay keeni karaan isku dhacyo dheeraada, gaar ahaan haddii ay ku lug yeeshaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inaysan ka marnayn Masaarada iyo Itoobiyaanku saameyn togan iyo mid taban inay ku leeyihiin guud ahaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Dadka rayidka ayaa sidoo kale u badan ama u baahan doona inay si weyn ugu dhibaatoodaan xaaladdan haddii ay dagaallo sii kordhaan, taasoo horseedi karta barakac, burbur dhaqaale iyo dhibaato bini'aadinimo ka dillaacda gudaha Soomaaliya. Haddii dagaaladu ay sii fidaan, waxaa dhici kara in gobolka Bariga Afrika uu noqdo goob colaadeed oo sii kordhisa xasilooni darro, taasoo saameyn ku yeelan karta dhammaan dalalka deriska. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay jiraan qorshayaal cadcad oo loo qeexay oo ka yimid dalalkaas, tusaale ahaan inay yihiin kuwo ku salaysan heshiisyo caalamiya, nabad ilaalin dhaba, xaaladdu waxay noqon kartaa mid ka duwan. Waxa muhiimka in arrintan loo dhowaado si diblomaasiyadaysan, iyadoo sidoo kale diiradda la saarayo ilaalinta madax bannaanida iyo sidoo kale nabadda in ay ku naaloodaan gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba oo aaminsan haddii arrimahan ay ku sii fogaadaan inay la kulmi karaan culaysyo dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed, kuwaas oo dhammaantood horay u daashaday Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba culayskaasi inuu cirka isku shareeri karo. Waxaa sidoo kale imaan kara isku dayo iyo fariimo ku saabsan arrintan. Nala wadaag aragtidaada oo qeybta faallada nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga, daawashada iyo ku biiritaanka bogga Suldaanka TV na ku eegno wararkii ugu dambeeyey iyo arrimaha gudaha.
Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixinno kaloo muhiima oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Nabadgelyo.